Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh isla markaan ugu horeysiiyo wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda dunida idile. Sida muuqatana, Trump weli waxa uu gebi ahaanba sii wataa guushiisa, iyadoo gobolladii ugu badnaa ee swing stateka oo dhan isjiladeen, kuwo kale horlena uu qaatay. Waxaa sidoo kale sii socotaa walaahowga iyo walaaca aadka u xoogan ee mustaqbalka kasoo food saaray xisbiga Dimuqraadiga ah, iyadoo xisbiga Dimuqraadiga haddeerta ay ka fekerayaan bal in ay dib usoo xakaakumi doonaan mustaqbalka dhow. Innaga sahilaadinteedu waxaa weeye xisbiga Dimuqraadiga inay kusii adkaa doonto nolosha, isla markaana ay doorashada iyo masraxa siyaasadeed ee dalka Maraykanka inay dib usoo fuulaan, gaar ahaan kuraasta waaweyn iyo hogaanka dalka, ay sii xumaa doonto haddii aan xisbiga Republikaanka aysan wax ka khaldamin, ayna maaree waayin doorashada iyo xoogaga cusub ee taageerayaasha ay sida weyn ugu soo biiray. Sida ay qabaan haddaba dadka aadka ugu dhuun daloola siyaasadda dalka Maraykanka, waxaa meesha ka dhacay waa dhibaatooyin iyo dhirbaaxooyin aad iyo aad u waaweyn oo sii socon doona maalmaha soo socda ee sanadaha soo socda ay ahaa doonaan kuwa aada dirsanaya. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay isbedeleen oo isdhalan rogeen jiilal dhan oo xisbiga Dimuqraadiga waagii hore taageersanaa jiray, kuwaasoo uu dhisay xilligii loo yaqaanay Obama ama xilligii bright timekii xisbiga Dimuqraadiga. Obama dadkii aadka u taageeri jiray ayaa weli gebi ahaanba ah kuwa ugu badan la qaatay. Dadka aan caddaanka ahayn ayaa la sheegay in markii ugu horeysay iska xaadiriyeen madasha iyo platformka ee ururka loo yaqaano markaasi Jamhuuriga, iyadoo oo ay iska caddahay baa layidhi in hoobashada dhinaca siyaasadda iyo weliba kabixitaanka ay u eg tahay mid sii socota, inkastoo xaqiraad aad iyo aad u xoogan ay ku hayaan wadamada reer galbeedka warbaahintooda liberaalku, gaar ahaan dadka muslimiinta. Haddana waxaa la sheegay in doorka ugu weyn iyagu ay ciyaareen. Markana waxaa lagu tilmaamay in dadka under 30-ga ama markaasi da'da 30-ka ka yar ay yihiin kuwa doorka ugu weyn ciyaaray, iyo kuwa under 40 ama 40-ka ka yar iyaguna markay noqoto siyaasadan iyo doorashada. Ogoobey, haddaba laynu fiirino caddaan iyo madow sida loo kala helay. Horta ragga aynu ku bilowno. Ragga si guud 55% waxay doorteen Trump, waxaana la sheegay dumarku inay doorteen, raggu inay doorteen Harris 42%. Waxaa la sheegay in markaasi raggu 55% waxa ay doorteen Trump, halka raggu 42% ay doorteen Harris. Dumarku 53% waxay doorteen Kamala Harris, laakiin 45% ayaa weli doortay Trump. Taasna waxaa loo arkaa inay taageero aada u xoogan ay tahay. Caddaanka iyo madowga bal aynu kala eegno. Caddaanka dadka ah 57% waxay dadka diiwaanka shana caddaanka ah waxay u codeeyeen Trump, halka 41% keliya ay u codeeyeen Kamala Harris. Balaaga ama dadka madowga ah waxaa la sheegay in 85% ay u codeeyeen haweeneyda la yiraahdo Kamala Harris, halka 13% ay u codeeyeen Trump. Waa codad aada u badan in 33% uu madowga ka helo weli sida la aaminsan yahay. Dadka Isbaaniyoolka ama dadka loo yaqaano dadka Isbaaniga ah 52% waxay u codeeyeen ayaa la yidhi haweeneyda loo yaqaano Kamala Harris, laakiin 46% ayuu helay Trump, waana tiro aada u badan. Eeshiyaanku 54% waxay u codeeyeen Kamala Harris, 39%na waxay u codeeyeen Trump. Dadka kale bay ku dareen muslimiinta, 42% keliya ayay codadka ka heshay Harris, 54%na halkaasay muslimiintu markaa ku jiraan waxaa helay Trump, taasoo muujinaysa sida loo kala adkaaday. Da'da marka la fiiriyo ama rangeka da'da, wixii 18 ilaa iyo 29 jira, 54% da'daasi waxay u codaysay haweeneyda, halka 43% ay codkooda siiyeen Trump. Dadka 30 ilaa iyo 44-ka sannadood jira, 49% codkooda Harris ayay siiyeen, halka 48%na ay codkooda ku taageereen Donald Trump. Dadka 45 ilaa iyo 64 jiraana, 44% keliya ayaa codkooda siiyey Harris, 54%na waxay ugu dareen in Donald Trump. Dadka 65-ta ka weyn, 49% 49 ayay u kala goosteen baa la yidhi Trump iyo Harris. Dadka waxbartay iyo kuwa aan waxbaran bal aynu fiirino. Dadka haysta digriiga ama heer jaamacadeed gaadhay, 55% waxay u codeeyeen Kamala Harris, 42% dadka heer jaamacadeed gaadhayna waxay codkooda siiyeen Donald Trump, halka dadka loo yaqaano no college degree ama non college degree ee iyagoo aan degree qaadan waxa ay 42% codkooda siiyeen haweeneyda Kamala Harris, 56%na waxay ugu dareen ama u codeeyeen barbar taageenna Donald Trump. Dadka wax ku go'aamiyey arrimaha soo galootiga, 9% keliya ayaa u codeeyey Kamala Harris, 90% waxay codkooda siiyeen Trump. Dadka wax ku go'aamiyey arrimaha dhaqaalaha, 19% keliya ayaa codkooda ku taageeray Kamala Harris, halka 80% ay ugu dareen Trump.
Dadka wax ku go'aamiyey siyaasadda arrimaha dibadda, foreign policy, 37% keliya ayaa Kamala Harris siiyey, halka dadka aaminsan in arrimaha siyaasadda dibadda uu ku ficnaa doono Trump 57%, 20 ay isdheeryihiin ay siiyeen. Dadka arrimaha abortion, ilmo layska soo tuurayo, iyagu warkooda ku gebagabeeyey ama taageersanaa ama aragtidooda ku nisbeeyey, 74% ayaa u codeeyey haweeneyda, halka 25% ay Trump siiyeen. Iyaguna dadka loo yaqaano dimuqraadiyadda inay aaminsan yihiin ama in dalka dimuqraadiyad lagu dhaqo oo dimuqraadiyaddii liberaalka keliya lagu dhaqo oo arrimaha kale oo dhan laga weecdo, 80% ayaa haysataa haweeneydu, halka 18% keliya ay Trump u helay. Hase yeeshee kuwaas waxaa loogu sheegay ama labada u dambeeya waxaa lagu tilmaamay kuwa ugu nambar ahaan ugu yar, saameyn ahaanna ugu yar markay noqoto go'aaminta arrimaha. Maxaa go'aaminayay siyaasadda dalka Maraykanka? Number one, waxaa go'aaminayay arrinta dhaqaalaha. Two, waxaa go'aaminayay arrinta soo galootiga. Three, waxaa go'aaminayay arrinta foreign policyga. Marka waa economic, migration, foreign policy, abortion iyo state of democracy. Waa labada ugu dambeeya, abortionka iyo labadaas waa kuwa ugu dambeeya. Gaan ka gaandiro hore daawashana qiimaha leh, waxaan fahansanahay inaad fahanteen baan rajeynayaa sida doorashada Maraykanku ay u dhacday. Sidaas ayaana loo tiriyaa mar walba. Maxaa marka meesha ku jira? Maraykanka waa aniga idiin sheegay, waxaa ka dhaca wax loo yaqaano laba doorasho ayaa dalka Maraykanka ka dhaca, waa electoral college, waa ka madaxweynaha lagu noqdo, iyo kan loo yaqaano popular vote oo lagu helo taageerada dadka. Labadiiba Trump baa qaatay. Hadeertana waxay ku wilgoonayaan annaga waa nala dhacay. Gobolka Arizona oo ugu dambeeyey, meelihii ugu dambeeyey ee ku guuleystay ayay noqotay. Sagaal gobol ugu yaraan ayuuna swing statekiisa ku qaatay. Xogayaha maaliyadda dalka Britainna waxa uu ku baaqay in la hagaajiyo cilaaqaadka Maraykanka iyo dalka Britain. Dalka Britain oo iyagu u arkay inaysan noolaa karin la'aanta Maraykanka ayaa haatan dalbanaya hagaajinta cilaaqaadka iyo dadejinta arrimo waaweyn. Dadkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku layso daanta waqooyi ee daan ee Marinka Qasa waxa ay yihiin dadka loo yaqaano medical professionals ama dadka markaasi dhinaca caafimaadka. Wakaaladda wararka Wafa ayaa sheegtay in ay si aada Israa'iil u sii wado duqeynta, iyadoo 30 qof oo ka tirsan markaasi waaxda dhinaca ay yidhahdeen caafimaadka iyo caruur 13 gaadhis ay ku dileen. Ciidanka Israa'iil ayaa gorsi horsi waxay sheegeen inay ciidankoodu ay weerareen aagga Jabaaliya ay ku dhumaalaysanayeen waxay ugu yeedheen kooxo argagixisa ah, laakiinse taas ayaa dad badan ku tilmaamay inaysan weligeed iyo eligoodba caddayn u keenin markay goobaha caafimaadka weerarto, iyadoo la sheegay abid inaysan caddayn arrinta noocaas oo kale. Iyadoo tabinteenna ay ka midka tahay wararka waaweyn ee dunida iyo siyaasadda waxaa loo yaqaano geopoliticska caalamka, si aan u fahanno Maraykanka doorashada ka dhacday waxa ay qaabeyn doontaa, weji cusubna u yeeli doontaa habka dhinaca geopoliticska gobolka iyo dalka Maraykanka. Maraykanka arrimihiisa siyaasadda dibadda waxay noqon doonaan kuwan ugu waaweyn ee ugu ballaaran. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxa ay haatan tahay tan ugu weyn ee dunida inteeda kala hadal hayso, ayadoo dad badan oo Maraykanana ay saameyn taban iyo mid togan bay ku yeelatay. Markaas la fiiriyo oo si dhow loo eego, dhan walbana laga istaago, waxay arrimuhu haatan kusoo qayoodeen wadamada Yurub oo iyagu ka mid ah qaaradda Yurub kuwa warwarka iyo waraaca aadka u xoogan arrinta ka qaba, siday wararku sheegayaan. Haddaba Yurub waxaa la yidhahdaa mar walba waa kaadiriin dhinaca siyaasadda, waxayna yaqaanaan marar badan in siyaasadda wax laga bedelo si ay siyaasadda kale saameyn ugu yeelato. Maraykanka inkastoo uu hogaanka siyaasadeed caalamka uu hayay waayadii ugu dambeeyey, marar badan dadka qaarkood waxay ku tilmaami jireen inay badawiin hayeen wixii ka horreeyey 1900 iyo 1900 ama qarnigii 19aad, sida ay wararka qaarkood haddana ay sheegayaan. Haatan qarnigii 20aad iyo qarnigii 19aad ayaa la yidhi. Haddeerto haddaba dowladaha reer Yurub ayaa mowduuc cusub miiska soo saaray. Trump maadaama uu jecel yahay dhaqaalaha la kordhiyay dalka Maraykanka, waxaa la sheegay in midowda Yurub haddeerto ay ka arrinsanayaan in gebi ahaanba shidaalka dabiiciga ama gaaska dabiiciga, LNG ba loo yaqaano, natural gas, ay kasoo qaadan doonaan dalka Maraykanka, ayna bedeli doonaan Ruushka, inay u jaladi doonaan. Sidaasi waa gebi ahaanba wax aad iyo aad u weyn. Waxaanu weli ka qaadanaa gaas aad iyo aad u badan oo LNG dalka Russia. Maxaynu ugu bedeli weynay gaaska dabiiciga dalka Maraykanka, kaasoo annaga nooga jaban islamarkaana nooga sii wanaagsan tabar ahaan, ayay tiri von der Leyen. Hase yeeshee hadalka inuu uga jaban yahay run miya? Gebi ahaanba waa been, sababtoo ah saddex arrimood, saddexda waa u been. Adigu aad garan karto, xitaa aniga yani xogtan ka hayaba halkaas ka dhig, adigu aad garan karto. Ruushka iyo Maraykanka keebaa u dhow marka u horeysa dalalka Yurub? Yurub keebaa u dhow? Ruushka u dhow dabcan, soo maaha? Run mise been? Waa true. Intee badaha oo dhan bay wadaagaan, badan Indian Ocean, I mean badan Black Sea ayay wadaagaan, badda Mediterranean-kana way wadaagaan, Eastern weliba Mediterranean-ka oo de badan Black Sea kusoo xidhanto aad ay isugu dhow yihiin.
Marka oreysa maxaa lagu eegaa? Marka alaab marka lasoo gadanayo waxaa lagu eegaa waxa loo yaqaano markaasi masaafada, masaafo distance waa number one. Businesska waa taqaaniin. Two, waxa ay gaaska dabiiciga dalkaasi Ruushku wuxuu leeyahay waxa la yihahdo cap price bay sameeyeen. Cap priceka waxa weeye waa qiimo go-an ayagaa goostayba. $60 bay yidhahdeen ka badan sameyn, $60 ka badan sameyn. Taasuna waa taas. Ta saddexaad ee kasii daran mataqaanaa infrastructure wey. Tuumbooyin ayaa jira la sameeyey oo la xidhay oo markaasi Nord Two, Nord Two iyo Nord Three la dhihi jiray, waa taqaanin, oo laga soo tuuro halkaas Ukraine soo maro oo Jarmalka soo maro, oo tuumbooyin dhawaaba jira oo maraakiib iyo filimkaas iyo mararka qaarkood waa extra wixii loo baahanya, laakiin tuumbooyinka waaba isku xidhan iyo pipeline oo billions of billions billions dollars ee labada dhinac ku bixiyeen. So horta taasi waa been. Beentana dadkani dee haddaynu barannay inagu ye dadkan caddaanka iyo dadkan reer galbeedka adduunka dadka ugu beenta badan wey. Gaar ahaan beenta maxay ku dhaqaan? Waa laga yaabaa baa layidhi qof caddaana haddaad ballan wada qabsataan oo aan isku nimaano beri iyo halkan iyo wax yar dhex maraan inuu run kuu sheego, laakiinse arrimaha masiiriga ah dadkooda been bay uga sheegaan. Arrimaha siyaasadaha, arrimaha dhaqaalaha waxay ku wadaan humaag gebi ahaan baan sax ahayn ayay ku wadaan. Caalamkana been iyo digdig ayay ku qabsadaan. Fine, taas halkaa kaga hadh. Qodobka kale markaa haddaba meesha ku jira waxa waaye, dowladda Maraykanku qiimaha ma loo meeri karaa? Maya. Trump isagaa qiimaha meersanaya sida Ruushka oo kale. Ruushku markay yidhaahdeen $60 ka badan kaasi samiino foostada shidaalka ah, dee uu iska yeelay. Sababta u yeelay waxa weye mar walba isagaa faa'iido qaba, mar walba isagaa faa'iido qaba, lacag badan kagama baxdo, pipeline baa meesha ku dhegan, billions of cubic meters oo shidaalan waa laga iibsanaya. The end of the day cashna uu u baahan yahay, dagaal buu ku jiraa. Ma uusan dhihin maya, $80 aad iga siisay jirtee maan rabaa, kuma murmina, go ahead ayuu yidhi. Kadibna wuxuu sameeyey inuu arrintiisa iska sii watay, wuuna samayn karaya inuu ka damiyo gaaska oo dhan, laakiin isaga laftiisa dhaqaalo u baahan yahay. Taas waa taas. Marka haddaba arrintan waa maxay ujeedada laga leeyahay? Arrintan ujeedada laga leeyahay waxa weeye Trump ayay rabaan inay soo jiitaan oo ay isaga iyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin arrintaas kaga dhuftaan. Balse arrintaasi ma tahay wax Yurub oo dhan isku dan ka tahay? Maya. Ayadana Yurubta bariga oo dhan marka ugu dambaysa dantooda ayay quufi doonaan, waxayna jeclaysan doonaan distancigaas dhow iyo masaafada dhow. Waxay kaloo jeclaysan doonaan cilaaqaadka dhinaca ganacsi ee kale ee Ruushka ay la leeyihiin wadamo badan oo kuwaas oo ay Hungary horkacdo, kuwan Balkaniska, galbeedka Balkaniska loo yaqaanana ay ku jiraan. Way diideen inay u hoggaansamaan dhammaan shuruucdii Yurub ee cunaqabataynta ahaa. Wadamada qaarkoodna ilaa xad hadeerta waxay uga maqan yihiin platformka European Unionka loo yaqaana EU-da, dudmo ay ka qaadeen in lagu tirtirsiiyey, laguna khasbay oo lagu qoorqabateeyey inay arrinta noocaas oo kale yeelaan. Waxaa la aaminsan yahay haddaba 4 bilyan ilaa iyo 6 bilyan oo cubic meters oo u dhiganta markaasi 104, 141 bilyan oo dheeraad ah, oo lagu sii daray 212 bilyan oo cubic feet oo Ruushka LNG-giisa in ay qaaradda ay uga soo tagto, kuwaasoo ku yimaada faya marka laga hadlayo xeebaha iyo weliba sidoo kale marka laga tago qaybaha kale badda markaasi madow soo marta. Haddaba Yurubiyaanku waa ay gebi ahaanba sameyn karaan inay shidaalkooda ka iibsadaan dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykankana gebi ahaanba wuu kaga bedeli karaa arrimo, maadaama uu aada lexjecelada dhinaca lacagta iyo ururinta taas ugu dabacsan yahay. Hase yeeshee waxaa adag ayaa layidhi inay ka hirgasho arrintaasi dhinaca kale wasidalka loo dhigay, macnaha dhinaca Yurub inay ka hirgasho, taas way iska cadda. Gaanka gaan dunida dabashana qiimaha badan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil ee haddaba dowladda baarlamaanka, afhayeenka baarlamaanka dalka Iran ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba dalkiisu uu ka mudan yahay oo ay ka tallaalan yihiin inay ku tiirsanaadaan siyaasad dal madaxweyne loo doortay oo shisheeya. Hadalkaas eragaas ayuu isticmaalay. Wuxuu yidhi dalka iyagu tallaal ayuu goor sii horeysay ka qaatay inuu ku xidhnaado siyaasad arrimo dibadeed iyo dal shisheeye faragelintii. Maxamed Baqari Khalifaaf ayaa sheegay in dadka dalka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran ay goor sii horeysay iska mudday oo gebi ahaanba ay ka qaadatay ay immunity baan nahnay buuri, waxaan difaac baanu ka samaysanayba weliba ka talaalka ah siyaasadda arrimaha dibadda faragelinta in ay nagu soo karaan. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay haddii Trump la doorto iyo haddii Kamala Harris la doorto iyo haddii Obama soo noqdo, midnaba in aysan dan iyo heella toona kala hayn. Waxa uu intaas ku tilmaamay in gebi ahaanba cidda keliya ee ay filayaan cadaawad ka filayaan ay ahayd kuwii joogay iyo kuwa yimid iyo kuwa soo socdaba. Dalka yagu mar walba waxay u arkaan cadow cadow bedelay, umana arkaan wax la ejalaa, wax saameyn taban iyo mid togan oo nagu yeelo doono, mid masiireed iyo mid siyaasadeed iyo mid wax ka bedel oo nagu yeelo doono. Siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo taageeradeena aan taageerayno dadka wax iska caabintaana Ma jiri doonto, ayuu. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran, Cabaas Araghchi, ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba tahay sheeko la amaamuday warka ku saabsan in dowladdiisu ay ka dambeysay isku day dil oo loo geysanayay, ayuu yidhi Donald Trump. Waxa uu sheegay in aysan taa aaminsanayn dadka Maraykanka ay gebi ahaanba ayaga dookhooda qaatay. Iiraan waxa ay gebi ahaanba ay xushmeynaysaa doorashada madaxweynaha la doortay, waana jooskooda. Sidaa daraaddeed annaga hal joos keliya ayaynu ku wada shaqeyn karnaa, ku kala korjoogeysan karnaa, kuna kala leexan karnaa. Waa respect, ayuu, waa in aynu isxushmeyno. Haddii isxushmeyntaasi la waayo, waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba mid meesha ka baxda. Wuxuu sheegay inaysan dowladdiisu shuqul iyo shaqo toona ku lahayn dilalka qorshaysan iyo sidoo kale wax loo yaqaano dilalka gaadmada ah. Kuwa gaadmada sameeya ee aadka u foosha xun waa la yaqaanaa, ayuu yidhi. Kuwa dadka markaas dhabarka ka toogta ee fulayadasha ah, habdhaqanka noocaas kale waa la yaqaanaa. Wax haba yaraatee shaqa oo aan ku leenahay ma jirto, ayuu yidhi, mana jiri doonto in dalka iyagu uu ka shaqeeyo arrimo noocaasa. Iyaga oo isagoo ka qaybgelayay xus loo sameynayay Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii ururka Xamaas, oo ay kulan duceed iyo siyaaro u sameynayeen, ayuu wuxuu sheegay inay sii wadi doonto dowladda dalka Iiraan inay wixii xaqa iyo xuquuqa ee kaga maqan Trump, gaar ahaan lugtii uu ku lahaa dhibaatooyinka aadka u xooggan ee ka dhacay waddanka Iiraan iyo weliba toogashadii loo toogtay ee la qaarajiyey hogaamiyihii militariga ee kaknaa ee loo yaqaanay Qaasim Suleymaani, inay noqon doonto, ayuu yidhi, hal shay oo keliya: cadaalad iyo maxkamad. Siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa weli sii qasan, waxayna u egtahay in siyaasadda gurguuraysa waddanka Soomaaliyeed ee khataro aad u waaweyn ay soo wajahayaan, iyadoo ay weli ay sii socoto arrimaha ku aadan, ayaa la yidhi, hubanti la'aanta dalka ee doorashada soo socotay ee dalka iyo sidoo kale khilaafka dhinaca federaalka hadheeyey oo isaguna saameyn aada u xoogan ku yeelanaya dalka. Mas'uuliyiinta qaarkood ayaa ku warramaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu sii wato inuu kaligi duulo, islamarkaana uu cid walba uusan waxba ka dhegeysan, iyadoo xitaa ay sheegayaan qaar ka mid ah dadka gacansaarka la leh in uu waayadii ugu dambeeyey oo dhan uu yareeyey xataa in uu kala hadlo arrimaha waaweyn ee hortaminta u leh qadiyaadka qaarkood sida halka loo dhigay. Gaanka gaandunoo dhan dabashana qiimaha leh wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil wararkii ayaa bartanka kaga jirnaaye. Aan fiiriyo iyagana wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka qaaradda Afrika ayaa iyaguna waxa ay la kulansan yihiin madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Madaxweyne Putinka dalkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu soo dhaweeyey inta badan qaar ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasi, iyadoo ay sii socoto dadaalada dadka qaarkood ay ugu jiraan si aad u xoogan dowladaha qaaradda ku yaala. Dowladda Ruushka waxay qabanaysaa shir ay ku tilmaantay inay ku cansuuntay wasiirada arrimaha dibadda wadamada Afrika. Kulanka oo ka soconaya magaalada Sochi dalka Ruushka ayaa imaanaya xilli aqalka Kremlinka uu doonayo inuu dib u hanto galaangalka uu ku lahaa xilligii Sofiyeetka qaaradda, isaga oo sare u qaadaya xidhiirka dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, ammaanka ee uu leeyahay qaaradda Afrika. Kulanka waxay u badan tahay in diiradda lagu saaro arrimo ay daneyn karaan bale hogaamiyaasha qaaradda Afrika, sidoo kalena u adeegaya, ayaa leeyahay, hadafka Ruushka ee ah inuu ka hortago galaangalka reer galbeedka in ay ka riixaan halkaasi. Mid ka mid ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee soo baxay shirka ka dhacay sanadkii hore ayaa waxaa ka mid ahaa in si wada jira looga hor joogsado gumaysiga dahsoon ee lagu hayo qaaradda oo idil, isagoo halkudhegu saas ahaa. Si ka duwan Maraykanka iyo wadamada Yurub oo doonaya inay sii xoojiyaan dimuqraadiyadda Afrika, Ruushku wuxuu macaamil la sameynayaa ragga xukunka ka tuuraya, taladana kala wareegaya madaxweynayaasha Afrikaanka ee u janjeera dhanka dalalka reer galbeedka. Wadamada Burkina Faso, Niger iyo wadamada ay ka mid ka tahay Mali ayuu gorsii horeysay Ruushku taageero ciidan, mid hub iyo mid tashiilaadba u diray, isagoo ku tilmaamay inay ku socdaan waxa ugu yeedheen sii wadaan. Hogaamiyaashaasi ayaana ka mid ah kuwa deerta lagu dhaadanayo. Si kastaba ha noqotee, dowladda Ruushka ayaa dhowaan qoondaysay lacag gaadhaysa ilaa iyo $30 bilyan in ay ku maalgashato qaaradda Afrika. Qaramada Midoobey ayaa iyaduna waxa ay ugu yeedhay gabadha u qaabilsan baaritaanka arrimaha xuquuqul insaanka in la caddeeyo cidda bilowday rabshadihii ka dhacay Amsterdam, halkaasoo markii ugu horeysay la ogaaday inay bilaabeen kooxaha xag jirka ee la socday mid ka mid a kooxda ciyaartooyga ee Maccabi Tel Aviv. Haddaba Qaramada Midoobey gabadha u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka oo iyadu noqotay codka inta badan dadka reer Falastiin ee loo yaqaano Francesca Albanese ayaa waxa ay sheegtay in xuquuqda dhabta ee la rabo ay tahay in warbaahinta reer galbeedku gebi ahaanba ay burburinayso, ayay tiri, dhammaanba warka saxda ah ee ka imaanaya halkaasi. Mar kale ayay warbaahinta reer galbeedku waxay u diiday in ay baadho xogta dhabta iyo dembiyada dagaal ee halkaasi ka dhacay, ayadoo sheegtay in gebi ahaanba ay diidan tahay inay si dhaba oo dhexdhexaada ay u tabiyaan dadkii soo abaabulay rabshadaha gacanka hadalka dhaliyey ee Amsterdam ee ay ka dambeeyeen kooxaha rabshadaha iyo qaska wada. Dalka Faransiiska ayaa 4,000 oo Askari oo ciidana dalbaday si uu u sugo ciyaarta dhex maraysa Faransiiska iyo Israel ee dadka reer Faransiis ay uga digeen. Kumanaan askari, ilaa iyo 4000 oo askari oo isugu jira kuwa markaasi ka hortaga rabshadaha oo ku jira fardooleyda, ayaa ka qayb qaadanaya. Waxaana lagu tilmaamay in ilaa iyo 2600 oo jandarmereeska ciidanka la yidhaahdo ay ku jiraan, ama jardamereega kuwa la yidhaahdo ay ku jiraan ayaa la yidhi, sida laga soo tabinayo deegaanka xarunta stadioga loo yaqaano Saint Denis Stadium de France la yidhaahdo, oo halkaas ay ciyaartu ay ka dhici doonto. Xulka qaranka dalka Faransiiska ayaa looga digay inay la ciyaaraan nidaam gacanta dhiig ku wata, iyagoo sidoo kalena ay dadka taageerayaasha ee xulka qaranka ay uga digeen taas. Saddex diyaaradood oo diyaaradaha duulimaadada European Airlineska loo yaqaano ayaa iyaguna joojiyey duulimaadadoodii ay ku tegayeen Israa'iil, sababo la xidhiidha, ayay yidhaahdeen, dhibaatooyinka aadka u waaweyn ee kasoo jijila halkaasi iyo gobolka, oo laga baqayo in ay Iran ay weerar qaado ka hor intaan Trump xilka loo dhaarin. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradda loo yaqaano diyaaradda Italian Airline oo loo yaqaano ITA ay ka mid tahay kuwii ugu dambeeyey ee joojiya duulimaadka, waxayna sheegtay in ilaa iyo sanadka dambe ay jooji doonto, halka sidoo kalena ay sheegtay in diyaaradda France ee loo yaqaan Air France iyaduna ay ilaa iyo bisha December dabiiqadeeda ay sii jooji doonto, waxayna ku tilmaantay inay sii socodsiin doonto 45-ka maalmood ee soo socda xakintaas. Diyaaradda Greek Airlines ee Aegean Airlines ayaa iyaduna sheegtay ilaa iyo December inaysan tegi doonin Israel iyo deegaanada ka agdhow toonna, kadib markay sheegeen inay sii socdaan weerarada aadka u xoogan ee foosha xun ee halkaasi ka dhacaya. Trump waxa uu qorshaysanaya sii wadaa qorshihiisa dhinaca isu diyaarinta xafiiska inuu la wareego, wuxuuna aada u adkeenayaa arrimaha talooyinka guusha uu ka gaadhay, wuxuuna weli ku sugan yahay aqalkiisa Mar-a-Lago ee Florida, wuxuuna halkaasi ka wadaa talooyinkii ugu dambeeyey ee uu doonayo inuu kaga hadlo arrimaha qaarkood. Wuxuu rogrogayaa dadka ay tahay inuu ugu yeedho talooyinka, waxaana la sheegay in dadka qaarkood ay isla fahmeen ilaa iyo xad magacyo. Waxa uu u sheegay laba xubnood oo door fiican ku lahaa dowladdiisii hore inaysan ka mid noqon doonin. Haweeneydii Hindida ahayd ee taageertay xasuuqa dadka reer Falastiin ee Nikki Haley ayuu u sheegay inuusan shaqo u hayn. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana Trump ayaa sheegay in qoraal dhex maray isaga iyo Nikki Haley uu ku yidhi: "Camal kuma hayo ee Ilaahay camal weydiiso." Halka la sheegay in Mike Pompeo, isaguna ahaa ninkii xogyaha arrimaha dibadda maamulkiisa ahaa, sidoo kalena ahaa madaxii hay'adda CIA da dalka Mareykanka, isagana uu u sheegay oo iskana fasaxay, kuna yidhi: "Ma jiri doonto wax xiloo meesha kaaga bannaan." Lama garanayo inuu Mike Pompeo wuxuu ku cunay, laakiin haweeneyda waa la yaqaanaa meesha iska qalliceen, waxayna u eg tahay marba marka ka dambaysa sida ay u socon doonto arrimo. Wararka ayaa u eg hadeerto in ay Donald Trump isku diyaarinayo qorshaha labaad ee xukunkiisa oo noqon doona mid ka mid a kuwa ugu markaasi dhaadheer ee markaasi socon doona. Cadowgu waa uu gariiray, wuuna naga baqay, islamarkaana waxay noqdeen kuwo dabada jeediyey. Sidaasi waxaa ku warramay islamarkaana ku bixiyey warka loo yaqaano briefing, military briefingka ama xogta military ee yar ee la siiyo ee degdega ah saraakiisha. Kulan la sheegay inuu dhacay ayaa lagu dhageystay ciidamada ururka dhaqdhaqaaqa awoodda badan ee Xisbullahi goobaha ay kasoo jeediyeen. Waxaa la sheegay in Sabtidii uu kulanku dhacay. Sheekh Naciim Qaasim ayaa la sheegay inuu ka dhageystay saraakiisha jiidda waxa meesha ka dhacaya, waxayna u sheegeen in meeshaasi ay ka socoto walaahowgii ugu dambeeyey iyo weliba burbur nidaamka sanuuniyada gaadhay. Haddii aan rabno inaan kuu sheegno, annagoo ku bilaabayna magaca Ilaahay, sidoo kalena ku bilaabayna, ayay yidhaahdeen, magaca jihaadka aanu wadno, aynu u taagannahay dhammaan muslimiinta u dagaalamaysa ee ka hor imaanaysa cadowga, kuwaasoo daacad u ah dagaalkooda. Waxaanu kuu sheegaynaa, mudana xog haye, in cadowgu uu ka salbabaqsan yahay islamarkaana uu ka wadna gariirayo hubka iyo saanadda aynu la dhacano. Hubkeennu waxa uu noqday mid laga cabsado, dadaalkeennu waa mid weyn, sidoo kalena guusheennu waa mid Rabbi uu la jiro. Sidaa daraaddeed dhammaan goobaha oo dhan waxaynu ka keennay natiijooyin dagaal, ayuu soo xigtay TV-ga Press TV ee dalka Iran, kaasoo ku sheegay in sidoo kale lagu wada hadlay dhammaanba in la xoreeyey dhulkii ay isku dayeen in ay ku soo durkaan. Waxay ugu yeedheen markaasi soo duulayaasha iyagoo qaab daran oo aada u liita. Ayaanu fulinay go'aankii iyo ballantii aynu ka qaadanay Xasan Nasrallah, hogaamiyaheena la qamaday, islamarkaana waxaynu ku nidhi mar kale waxaynu badbaadi doonaa diinteenna iyo dalkeenna, waxaynu mar kale noqon doonaa kuwo dhiigooda u hura iyagoo shuhadaa, ayaa lagu yiri warbixinta. Warbixinta markii dambe lala wadaagay barta Telegramka, islamarkaana qoraalkii minuteska laga sameeyey ayaa la yaab lahaa. Waxay yidhahdeen dhammaanba qalab hubka iyo sidaynu haysanno, Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay in cadowgeennu ay noqdaan kuwo rucbi wadnaha uu u galo, wadnaha ayaa loo dhaafay, waxayna noqdeen kuwo gariiraya markay qoryaha qabsadaan, gaar ahaan markay maqlaan daryanka xabadeenna, ayaa lagu yidhi. Waxay sheegeen in dhammaanba ay dhaceen oo fashilmeen isku dayadii, ayay yidhahdeen, khiyaanada soo duulayaasha, kuwaasoo ku dhammaaday khasaare aada u weyn. Waxay kaloo yidhahdeen cadowga waxaynu ka erinay dhammaan deegaanadii ay isku dayeen, dhuunta ayaanu jarnay, dhuunta Ayaa laga soo xigtay qoraalada halkaas laga sameeyey. Si kastaba ha noqotee, ururka Xisbullah wuxuu ku tooqayaa inuu sii wadi doono halgankiisa dagaal tan iyo rasaasta u dambaysa, waxayna sheegeen inay weli sii wadi doonaan. Dhinaca kalena waxay sheegeen in hub aad u waaweyn ay deegaanada ay ku tijaabiyeen. Tijaabooyinka hubka waxaynu u go'aansanay magaalooyinka laga qaxay ee ka mid tahay Safaat iyo magaalada Xayfa, magaalooyinka Afafim, Rosh Bina, deegaanka Hatzor Haglit, Katrinsin, Kiryat Shmona, Metula iyo deegaanada kale ee aynu ku barakaysanno markaynu hubka ku ridano, ayay yidhaahdeen. Waxay ku tilmaameen in saldhiggii military ee dhowaan Israa'iil ay amaamuday ee loo yaqaanay Malam Military, sidoo kalena ay warshad yar oo gurguurto ay ka sameeyeen, ay ahayd kuwii ugu dambeeyey la burburiyo lagana takhaluso. Waxaynu yaraanay duulimaadka iyo isku gurmashada dhinaca cirka, waxaynu yaraanay saameynta ay ku lahaayeen dhinaca, ay yidhahdeen, cirka iyo in ay siqaan warkeeda daayay. Ciidankooda si tartiib tartiiba ayay u cararayaan una fagmayaan ogana baxayaan jiidaha colaada, ayaa lagu nuxnuuxsaday. Hadalladan aadka ula yaab kale ee kasoo baxay kooxda ururka Xisbullahi, gaar ahaan cutubka dhinaca warwareynta militariga, military intelligence-ga u qaabilsan, ayaa u eg mid iska caddahay in ay weli ay sii wadaan hankooda ku aadan inay iyagu ay yeelan doonaan gacan sarreynta dagaal kolka ugu dambaysa, marka ayaa layidhi ay talo markaasi soo ururto. Donald Trump ayaa mar waxaa horta laga soo xigtay oo uu yidhi Kim Jong Un wuu ii xiisay. Sidaa daraaddeedna waxaa hadeerta la sheegay in Kim Jong Unkii oo xididaystay, xoogeystay, hub cusubna samaystay uu Trump sugayo. Inkasta oo hadda ka hor hadallo aada u kulkulul isweydaarsadeen, laakiin ugu dambeyntii waa tii ay ku dambeysay sheeko jacayl. Sheekooyinkan waxay soo bilowdeen markii Kim Jong Un uu la kowsaday Trump muddaxileedkiisii koowaad 2017-kii, ayuu wuxuu duqeyn aada u xoogan iyo hub la tijaabinayo uu ku tilmaamay Trump dhowr eray oo kulkulul. Mar wuxuu yidhi waa ninkii gantaalaha, the Rocket Man. Mar kalena wuxuu yidhi waxaad la kulmi doontaa dab iyo cadho. Mar kalena wuxuu yidhi qalin iyo warqad ayaan saaray, waa kulmaynaa. Dabadeedna way kulmeen. Mar saddexaadna wuxuu yidhi warqad jacayl buuxiyey oo dhiigu da'ayo ayuu iisoo dira. Markii dambe ee hadeerta xilka ka maqnaan wuxuu yidhi wuu ii xiisay hadeerto. Laakiinse Kim Jong Un waxa uu heshiis buuxa ay wada saxiixdeen Vladimir Putin. Putin waxay u muuqataa isaga iyo Putin dheh in ay yihiin xaaladoodu win-win situation, saan saan ku gud, saxan saxan ku gud, oo macnaheedu ay tahay aan kala faa'iidno, taasoo la sheegay in ciidamadiisa ka dagaalamay bandhiga aadka military ee ballaaran sameeyeyna aysan ahayn wax aad iska yar. Wararku waxay sheegayaan in Putin uu ogolaaday dhiil, wax ogolaaday oo wax ka tegey, halka uu ninkan dhalinyarada ah isaguna kakan isaguna uu ogolaaday inuu ciidankiisu ay kasoo dagaal galaan halkaasi. Faa'iidooyinka waaweyn ee uu helayo waxaa ka mid ah tiknolojiyad aada u weyn, badbaado dhinaca Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka oo aan joog iyo jaqdama la dhihin tan iyo maalintii heshiiska ay galeen oo ay dhowr jeer codka diidmada qayaxan the veto ay dul dhigtay kuna yuryuriyeen Ruushku si ay u joojiyaan rabitaan kasta iyo weliba wax kasta oo ka dhan ah dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Sidoo kale waxa uu rabaa badbaado dhinaca tiknolojiyadda, gaar ahaan dhinaca cirka iyo xawliga iyo xawaaraha. Ciidanka Waqooyiga Kuuriya waxaa la sheegay in ay saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey bandhiga ciidan iyo weliba sida ay usoo bandhigeen ay tahay mid aada ula yaab leh. Dowladda Ukraine markaa waxay go'aansatay inay ismuujin fariina dirto. Waxay weerar toosa ku qaaday magaalada Moscow. 34 diyaaradaha aan cidiwadin ee isduuliya ee droneska loo yaqaano ayaa jihooyin kala duwan uga soo hayaamay, sida ay sheegaysa wasaaradda difaaca Russia. Waxaana la sheegay in nidaamka difaaca qaybo ka mid ah ay dhaafeen, halka badankoodiina ay qabqabteen. Waxaa la sheegay in jarmaado ay dhacday ilaa iyo shalay subax ay socotay, xalay goor dambana ay soo gaadhay duqeynta aadka u xoogan. Magaalada caasimadda ee Russia in la duqeeyo arrin iska yar oo sahlan ma aha. Tanina waxay keeni doontaa tijaabo aada u xoogan. Waxaa laga yaabaa ujeedada ugu badan ee Waqooyiga Kuuriya ay arrintan ka leedahay iyo tan ay Ukraine ka leedahay iyo tan uu Ruushku ka leeyahay intuba inay isdidooyin mararka qaarkood ay noqdaan oo dab iyo baasiin istaabtay ay noqon kareen. Tusaale ahaan, in ay Ruushka ay cadho ay sameeyaan daraaddeed dagaalka ay xumeeyaan ama hub culus ay adeegsadaan ama ay dad gumaadaan, kadibna taasi ay bedesho mowqifka Trump oo uu yidhaahdo anigu haddii ay dad aad badan aadlayseen arrintiina dhex geli maayo, taasoo khatar iyo dab ay ku ciyaarayso Ukraine ay tahay. Ukraine ujeedadaba waxaa laga yaabaa inay saas u rabto oo ay doonayso in dagaalku meel aan waxba laga qaban karaynin ay sii gaadhsiiso ka hor inta uusan Trump talada loo dhaarin 20-ka bisha Janaayo. Ogoobey, dhinaca kale waxaa soconaya iyadoo la sheegay in dowladda dalka Mareykanka madaxweynaha cusubi uu haatan ururinayo xogta iyo talooyinka ku aadan dagaalka Ukraine. Waxaa la yaab leh inay ku jirto ayaa la ajandayaashiisa sarsare xogta in la sii ururiyo. 188 wariye oo reer Falastiin ayay Israa'iil dishay, waxayna noqotay dalkii ugu badnaa ee dila wariyaashii ugu badnaa caalamka, hadda caalamkaba, waxaana ay dhaaftay dhammaan cid kale. Qaarkood waxa ay ku dishay iyaga oo shaqooyinkooda ku jira, kuwo kalena waxay ka mid noqdeen dhibanayaal la bartilmaameedsaday oo si toosa loo toogtay, sida Shiriin Abu Caqla oo kale. Waxay ka mid noqonaysaa ayaa la dembiyada waaweyn ee nidaamka saanooniyadda Israel ay toos u gelayaan, taasoo ka dhigan in sii socodsiinta weerarada noocan oo kale ah ay marmar ka dambaysa ay sii darsanayaan, sida ay wararku ay sheegayaan, isla markaana ay kor usii qaadayso. Maraykanka ayaa la sheegay in markii ugu horreysay is hortaagay ilaa iyo 130 baaldoosar ama waxa loo yaqaana cagafcagafta guryaha Israa'iil ay ku dunsato ee Falastiiniyiintu leeyihiin. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay joojisay baaldoosarada ama cagafcagafyada nooca loo yaqaano D9, kuwaasoo la sheegay in Israa'iil wasaaradda gaashaandhigga loo sii waday. Maraykanka ayaa la sheegay inuu tan u joojiyey wax loogu yeedhay in aan guryo dambe oo horle lagu dumin. Guryaha la dumiyo ayay dhistaan Israa'iiliyiintu marka ay goobta dadka reer Falastiin guryahooda ka dumiyaan, waxaana tani tahay tallaabooyinka aadka u waaweyn. Wadamada Kuwait iyo waddanka isku taga Imaaraadka Carabta hogaamiyaashooda khadka telefoonka ku hadlay ayaa iyaguna warmurtiyeed wadajira goordhaweyd soo saaray. Amiir Sheekh Mishcaal Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax iyo madaxweynaha dalka isku taga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa waxay sheegeen in xabad joojin Lubnaan iyo ka dhacda qase ay mahuraan tahay, sidaa daraaddeedna la ducduuco arrintaasi. Waxay u egtahay in maadaama Qatar ay meesha ka baxday, Imaaraadku haddeerta uu soo hadoodilayo, islamarkaana uu yahay mid u almiiteenaya inay hogaanka noocaas oo kale ah ay la wareegi karaan, islamarkaana ay qaadan karaan. Diyaaradaha dagaalka ee dalalka Maraykanka iyo Ingiriiskuna waxay weerar ku qaadeen magaalooyin ay ka mid tahay magaalada caasimada ee Sanca ee dalka Yaman. Wararka ayaa sheegaya in duqeyntu ay sii socotay ilaa iyo shalay galab ilaa iyo shalay subax, iyadoo warbaahinta afka Carabiga ku hadashay Almasiir ay gorsii horeysay ay sheegtay sii socodsiinta weerarada aadka u xoogan ee agaga Jarpan area iyo Sahan, degmooyinka caasimadda ku yaala ay ahaayeen goobaha ay barnaamijteen. Militariyada labada dal ayaa diiday inay tafaasiil dheeraada ka bixiyaan, laakiin gorsii horeysay ayay sheegeen in degmada Haaf ee Sufyaan ee dhinaca waqooyi galbeed ee dalkaasi ay weerar ku qaadeen gobolka Amraan, siday wararku ay sheegayaan. Maraykanka iyo kooxdiisa ayaa dhowaan waxa ay sheegeen in bishii Oktoobar ay adeegsadeen diyaaradooda B-2, taasoo ah diyaaradaha goobaha istaraatiijiga duqeeya, oo ay sheegeen inay burburiyeen ka dhan oo hub ah ee ururka Xuutiyiintu ay lahaayeen. Ciidamada Bakistaanna waxay weerar aada u xoogan ay ku qaadeen dhul aada u ballaaran oo ku yaala gobolka dalka Iiraan gudihiisa. Taliyaha ciidanka qalabka sida iyo taliskaasi ayaa waxa ay ku tilmaameen inay sii wadi doonaan. Taliyaha ciidanka qalabka side iyo taliska guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Islamic Republic of Iran ayaa ammaanay howlgalka maalmo kadib markii labada dal ay ku heshiiyeen in howlgalladu ay noqdaan kuwo laysku banneeyo. Gobolka Balochistan ayaa la sheegay in ay ciidanka Bakistan ay soo galeen loona ogolaaday, iyadoo sidoo kalena Iiraan loo ogolaa doono inay bacsato kooxaha kale ee argagixiso ah oo iyaguna ka dagaalami kara kuna dhuuma kara gudaha waddanka Bakistan. Wararku waxay sheegayaan in weeraradii ugu dambeeyey aagagaasi ee ka dhacay ahaayeen kuwa aada u daran oo markaasi ay ciidanka militariga ee Bakistan ay baacsanayeen kooxo ay ugu yeedheen in ay yihiin kuwo khatartooda leh, sidaa daraaddeedna ay tahay in laga hortago sida dalka loo dhigay. Walow aan la hubin ayaa layidhi xogaha oo dhan, haddana weli waxaa la sheegaya in ciidanka militariga ee dalkaasi ay wadaan howlgallo waaweyn oo u muuqda kuwo cabsidooda leh, islamarkaana ay kooxaha qaarkood ay ku cabsi gelinayaan ayaa layidhi. Gaanka gaandanoor toban qiimaha leh ee dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in ay iyaduna adag tahay xataa haddii uu Trump qorsado inuu hubka ka joojiyo Israel. Sida ay sheegayaan qaadadhigayaal aada u yaqaana qadiyadan, waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey ay guntiga dhuuqsanayeen kooxaha u ololeeya Israa'iil ee gudaha Maraykanka uga gogolaaleeya ee The American Israel Political Affairs Committee loo yaqaano AIPAC, kuwaasoo la sheegay inay kor u qaadi doonaan dareemadooda aadka u xun. Maxim Plymouth oo ah chief editorka wargeyska loo yaqaano Grayson News ayaa waxa uu sheegay in ay sii socon doonto saameynta hubka iyo saanada ee dalka Maraykanka uu ku leeyahay dagaalka, xataa haddii Trump uu qaado tallaabooyin. Waa laga yaabaa, ayuu yidhi, in Trump uu qaado arrimo aan la filaynin, waana nin aan la hilaadi karin mararka qaarkood, laakiin marka ay noqoto, ayuu yidhi, tallaabooyinka waaweyn ee dhinacyada qaarkood, waxaa sii socon doona arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay hubsiinta iyo saanadsiinta, baa lagu yidhi sida wararku ay sheegayaan. Gaanka gaandanoor doonshana qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggiina, keenista wararka waa xagganada iyo xogo waaweyn ee si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Dabashana qiimaha leh, amaana Allah.